بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله واتقوا الله إن الله سميع عليم. يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تحبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون. إن الذين يغضون أصواتهم عند رسول الله أولئك الذين امتحن الله قلوبهم للتقوى لهم مغفرة وأجر عظيم. إن الذين ينادونك من وراء الحجرات أكثرهم لا يعقلون. ولو أنهم صبروا حتى تخرج إليهم لكان خيرا لهم والله غفور رحيم. Waa darsigeennii tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Darsigeen caawa darsigii 207aad intii aynu soo wadnay tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda ugu horeysa Suurat Alxujuraat, wuxuuna ku egayaa aayadda 13 oo isla Suurat Alxujuraat haddii Alla idmo. Suurat Alxujuraat suura madaniya biitifaaqi almufasiriin, waa suurad ku soo degtay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam intuu ku sugnaa magaalada Madiina, mufasiriintuna way isku waafaqsan yihiin. Aayaadka ka kooban tahay waa 18 aayadood. Xagga tartiibka suuradaha waa suuraddii 49aad marka Qur-aanka laga soo tiriyo dhanka Faatixada oo loo soo socdo dhanka Suuratunaas. Suura madaniya maadaama ay tahay, waxaynu ku arki doonnaa qaabkii suwarka madaniga inay suuraddu u warramayso. Laba arrimood baana wax mixwarka ay ku wareegayso ugu muhiimsan. Waxyaabo kale way dhici karaan inay ku jiraan, laakiin laba mowduucba ugu waaweyn. Ee kan koowaad, xaq Alle iyo rasuulku leeyahay oo ruuxa muslimkaa la farayo inuu ilaaliyo, aanan loo baahnayn markaa xaqaa inuu ku gabaadfalo, waa mowduuca ayna ku bilaaban doonto insha Allahu tacaala suuraddu. Mowduuca kale waa umuur ijtimaaciya iyo akhlaaqiyaad iyo asluub bulshada muslimka looga baahan yahay inay ilaaliyaan, oo suuraddu ay aad u faahfaahin doonto insha Allahu tacaala. Labadaa mowduucba ugu waaweyn ee mowduucyada suuradda insha Allahu tacaala aynu ku arki doonno ee markaa ay qaada dhigi doonto haddii Alla idmo. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Bismi illaahi abdaw, magaca Alle ayaan ku bilaabaya. Alraxmaan, Allaha naxariista caamka iskale adduunka marka la joogo, gaalo iyo islaam labadaba u naxariista. Alraxiim, Allaha naxariista khaaska iska leh oo aakhiro markii la tago mu'miniinta keliya u naxariisanaya. Wa kaana bilmu'miniina raxiiman. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeyow, laa tuqadimuu ha ka hormarinina bayna yaday Illaahi, Alle subxaanahu wa tacaala hortiisa iyo wa rasuuli, rasuulkiisa hortiisa. Wattaquu llaaha, Ilaahay ka baqa. Ina Allaaha, Ilaahay, samiicun waa maqal badane lijamiici maa yuqaal, wax kasta oo la yidhaahdo, caliimun waa Alle cilmi badano, wax kastoo la falayana markaa ku cilmi leh. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeyow, laa tarfacuu ha u korqaadin, ha ka kormarinina aswaatakum codkiinna fowqa sawti nebiy, nebiga codkiisa ha ka kormarinina. Walaa tajharuu ha ugu dhawaaqinina lahu nebiga bilqowli xagga hadalka ka jahri bacdikum qaarkiin suu ugu dhawaaqo libacdin kuwa kaleeto, an taxbada ay lian taxbada inuu buro darteed Ama karaahata an taxbada, baqidaad ka baqaysaan inuu buro darteed, acmaalukum camalkiinna, wa alxaal antum idinkuna laa tashcuruuna marka arrinka idinaan dareensanayn oo idinaan markaa dareemayn weeyaan. Allah subxaanahu wa tacaala ee suuradda ilaa shan jeer baan filaya baynu ku arki doonnaa ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u nidayn doonaa dadka mu'miniinta, yaa ayuha aladiina aamanuu. Aayaddan koowaad iyo aayadda labaad hadda waynu haynaa, aayaad kalena way soo socdaan insha Allahu tacala, waynu arki doonnaa. Ilaa shan jeer baa loo dhawaaqi doonaa dadka mu'miniinta. Ilaahina subxaanahu wa tacaala dee qofka mu'minka hadduu u dhawaaqo ama wanaag buu faraya ama xumaan buu uga digayaa, inuu marka dheg raariciyo weeyaan. Saasay salafku odhan jireen, haddaad maqasho Ilaahay ole yaa ayuha aladiina aamanuu asqi samcaka, dhegaha raarici. Laba mid waaye, ima an yamuraka bilmacruufi fataqnim, inuu wanaag ku farayo marka aad ka faa'iidaysato, ama inuu xumaan kaa rabiyo marka aad ka joogto. Allah subxana wa tacala marka iimaanka dadka muslimiinta isagoo u yeeraya buu ku bilaabay. Wuxuu yidhi ha ka hormarinina Alle subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisa, oo loo jeedo macnaha Alle iyo rasuulkiisu wax ayan jidayn oo ayan oggolaan oo diin ah idinku ha jidaysanina oo diin ha ka dhiganina waayo macnaha. Ka horumaridda saasaa loo jeedaa, wax ayan iyagu jidayn oo sharci Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisu uusan oggolaanin waayahay, idinku sharci ha ka dhiganina weeyaanoo ha ka hormarina weeye Alle iyo rasuulkiisa. Waayahay, Ilaahayna ka baqa Alle, maxaa yeelay waa samiica, waa idin maqlayaa. Ilaahay wax kasta oo lagu qowlo buu maqlaa, waa caliima, waa idin og yahay ficilka aad samaynaysaan dhammaantiiba Alle subxaanahu wa tacaala og yahay. Marka Ilaahay ka baqa, maadaama uu yahay mid idin arkaya, idinna mid idin maqlaya, idinna og waxa aad samaynaysaan dhammaantiin. Mar kale loo dhawaaqay mu'miniintii, dadkii mu'miniinta alla laga macnaa la rumeeyeyow, ay aamanuu biquluubihim, ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigooda ku rumeeyeyow, ha kor qaadinina codkiinna codka nebiga sala Allahu alay slam, ha ka kormarinina. Saynu sheegnay suuraddu waxay ku bilaabanaysaa xuquuqda Alle iyo rasuulkiisu leeyihiin. Waa la soo sheegay middaas Alle iyo rasuulkiisu ay wadaageen, haddana mid khaas rasuulku u leeyahay ayaa Ilaahay sheegaya. Waa maxay? Rasuulka inaan codkiisa codka dadka muslimiintahay ka kormarin oo aan laga kormarin. Nebiga markuu noolaa sal ly slam dee saasay ahaydoo xaaraan bay ahayd nebiga in codkiisa cod ka koreeya oo dhawaaqa muslimiintu ay la yimaadaan. Haddii uu dhintayna nebiga sala allah alay slam in laga asluubaysto masaajidkiisii oo kale marka la joogo, axaadiistiisii iyo marka la akhrinayo iyo diintiisii ayaa marka iyana laga rabaa in qofku uu sidii oo kaleeto markuu noolaa oo camaloo kaleeto uu uga asluubaysto ayaa loo baahan yahay. Waxaa kaloo la yidhi yeeritaanka xaggiisiina ha uga yeerinina sidaad isugu yeertaan oo kaleeto, waryaa hebelow iyo ina hebelow iyo wixii la midka ahaa, sidaa ha ugu yeerina weeyaan. Nebiga sala allah alay wasalam qiimaha Ilaahay siiye ugu yeero risaalada iyo nebinimada maaragta ugu yeer weeyaan, inaad tidhahdaan waxa weeyaan yaa rasuulallahi, yaa nebiy Allah. Sidaa waa maxay? Karaahata an taxbada acmaalukum wa antum laa tashcuruun. Waa arrinkaasi muxuu sababi karaa? Haddii aad rasuulka codkiinna codkiisa ka kormarisaan, haddii aad ugu yeertaan sidaad isugu yeertaan iyo si la mid ah, in camalkiinni uu buro ayaa markaa arrinkaasi uu sababi karaa weeyaan. Sabab nusuul mufasiriintu sheegaan way jiraan aayaddan aayahan hore. Waxaa ka mid a sida Bukhaari iyo Muslimba ku sugan, rag safar baa soo gashay magaalada Madiina min Bani Tamiim, qabiilkaa ka socday. Marka Abubakar iyo Cumar baa hadal iswadaarsaday. Abubakar wuxuu yidhi nimankan Qacqaac Macbad baa looga amiir dhigayaa. Cumarna markaasuu yidhi maya, waxaa looga dhigayaa nin kale, Aqrac ibnu Xaabis. Abubakar baa markaa jawaabay, wuxuu yidhi maa aradta ilaa khilaafii, inaad ikhilaafta mooyaane Cumar wax kale ma rabtid miyaa? Markaasuu Cumar wuxuu yidhi maya, maa aradtu khilaafaka fatamaara, khilaafkaagan iyo ma rabo, laakiin dood baa dhex martay hadalkii markaas ayaa kor u kacay.
Markaas Ilaahi subxaanahu wa tacala idan soo dejiyey: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti nabiy. Sababtaa way sheegeen marka mufasiriintu, wallahu aclam. Laakiin waa maxay dee sababta ku khasmaya? Waa cumuumo. Nabiga sala Allah alay slam mahaaba iyo haybad buu leeyahay muslimiinta agtooda iyo qiimuu ku leeyahay. Marka in hadalkii loogu kor qaado si aan munaasab ahayn, weliba haddii dee si sukhriya jees jees uu ku jirayo qofka in la liidayo, waaba kufri iyo gaalnimay keenaysaa. Haddiise aanu xataa qofku markaa gaalnimo si macnaha liidnimo iyo jees uga jeedin ee hadalka iska caadigaha dadka muslimiinta dhexdooda ay iskula hadli jireen, kaasaa la diidaya. Nabigu sal ly slam haybad iyo gaar iyo ixtiraam gaara buu leeyahayo, maaragtay marnaba codka iyo in lagu qayliyo markaa nebigu sal slam ma mudno weeye, ma mudno weeye. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeyow, laa tuqadimuu ha hormarinina, ha kala hormarinina bayna yaday illaahi alle hortiisa iyo rasuuli rasuulka hortiisa. Macnaha shay xukuna ama diin aad ka dhiganaysaan iyadoo ayan jidayn idinku ha la imanon, marka ha kala hormarinina. Wattaquu llaha, alle ka baqa, in allaha ilaahay samiicun waa maqal badane, caliimun cilmi badane. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeyow, laa tarfacuu ha kor qaadinina aswaatakum codkiina fowqa sawti nebiy. Waxaa kaloo la wariyey aayadka markay soo degeen, saxaabiyuljaliil Thaabit ibnu Qays ayaa gurigiisa iska fadhiistay. Maalin iyo laba ayaa nebigu waayay sal ly slam. War ninkii maxaa ku dhacay, miyuu xanuunsaday? Sacad ibn Mucaad radi allahu canhu saxaabigaas ayay deris ahayn baa nebiga: nebi allow, ninkaas deris baan nahay, wax dhiba iyo xumaan maaragtay jiraa kuma ogeyn, bal soo ogowgiyo xaalkiisa. Sacad Mucaad marka waa tegey, saxiixinka ku sugantay qisadaydan. Gurigu ugu tegey, isagoo guriga iska jooga iska fadhiya: war maxaa kugu dhacay Qaysow? Wuxuu yidhi: aniga maanta laga bilaabo waxa weeyaan waan munaafiqoobay mise waan gaaloobay, labada mid buu yidhi. Maxaa yeelay codkayga waa taqaana, nin cod dheer baanahay, markaa nebiga la joogo cod qayliya. Ilaahina subxaana wa tacala saan buu yidhi: nebiga codka ha kor qaadinina, an taxbada acmaalukum wa antum laa tashcuruun. Marka saa darteed ehlu naar baanahay aniga, ehlu naar baanahay. Sacad Mucaad marka waa soo noqday, nebigu u yimi sala alla alay slam, wuxuu ku yidhi intii uu ka soo qaaday Qays ayuu u sheegay, oo wuxuu yahay Thaabit ibnu Qays, oo wuxuu nebi allow, ninkii Thaabita gurigu iska joogaayo wuxuu leeyahay anigu ehlu naar baanahay. Marka wuxuu yidhi: u yeer, bal huwa min ahliljanna. U yeer waa maxay? Ahlujannuhu ka mid yahay. Oo marka waxa weeye Ilahay subxana wa tacala nabigiisu wuxuu ugu bishaareeyey janno isagoo markaa nool wey. Qisadana marka iyana inay maaragtay ayadda markay soo degtay saxaabigaasi uu sidaas nabiga asxaabtiisu waxay ahaayeen dad qur-aanka ka edebsada ayay marka ahaayeen. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu ha ka kormarina aswaatakum codkiina fowqa sawti nebiy, nebiga codkiisa ha ka kormarina, walaa tajharuu ha ugu dhawaaqinina lahu nebiga sal ly slam bilqowli xagga hadalka waa yahay ka jahri bacdikum ay jahran yeeritaan iyo dhawaaqid, ka jahri bacdikum ay midla jahri bacdikum qaybtiisay ugu dhawaaqdo libacdin kuwa kaleto weeyaan. An taxbada ay karaahata an taxbada idinkoo ka baqaya, ama lian taxbada, labadaba waa bannaanta in laam tacliil oo laam alcaaqiba la geliyo. Lian taxbada inay markaa burto darteed acmaalukum camalkiina walxaala antum idinkuna laa tashcuruuna aydanan dareensanayn. In aladiina marka kuwii yaquduuna hoos u dhigayay weeyaan aswaatahum codkooda cinda rasuulillaahi rasuulka agtiisa, ulaa'ika kuwaas aladiina kuwii weeyaan imtaxana allaahu ilaahay uu imtixaamay oo ku gaar yeelay quluubahum qalbiyadooda litaqwa alla ka baq. Lahum waxay leeyihiin makfiratun dembi dhaaf wa ajrun abaal bay leeyihiin, abaalkaasoo markaa cadiimun aad iyo aad markaa weyn weeyaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu sheegayaa asxaabta nebiga sala allahu calayh wasalam inay nebiga ka hibaysanayeen oo ixtiraamayeen. Wuxuu leeyahay marka kuwa iyagu codkooda hoos u dhigaya markay rasuulka la joogaan, asxaabtii dee markaa nebiga la nooleed bay ku dhacaysa ugu horraysee, kuwaasi waa kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigooda imtixaanay. Imtaxana bimacnaa akhlasa ayay mufasiriinta ku fasireen, maya bimacnaa tahara, maya wasacaha, kulli way ku fasireen. Intuba waa macnaa saxa. Waa kuwa qalbigooda la imtixaanayo. Waa yahay maxaa lagu khaalas yeelo lagu gaar yeelay? Iimaan. Ama maya imtixana waa la dehriyeeyo, qalbigooda waxaa laga dehriyey munaafiqnimo iyo gaalnimo, oo waxa ku jira keliya waa iimaan. Maye imtixana ay wasaca wuu ballaariyey oo Ilaahay qalbigooda wuxuu u waasiciyey maxay? Iimaan iyo rumayn. Intaasoo macnaha mufasiriinta waa ku fasireen. Marka waa kuwa qalbigooda la imtixaamayo lagu macnaha loo badhax tiray keliya quluubtooda Alle ka baq subxaanahu wa tacala iyo iimaan. Waxay leeyihiin marka kuwaasi maqfira oo dembi dhaafa Iyo ajar cadiima oo weynoo dee waa jannada Ilaahay subxaana wa tacaala inay geli doonaan maalinka qiyaame. Oo asxaabu Maxamed sal ly slam kulluhum ahluljanna. Saas baa waxay tahay ictiqaadka Ahlusunna waljamaca, waa sidaas. Dhammaanta asxaabta Nebiga sal ly slam dhammaantood waa ahlujanna, maxaa yeelay meelo badan baa Ilaahay ku ammaanay. Ciddii aan ahlujanno ahayn oo wanaagsanan Ilahay subxana wa tacaala ma ammaano. In aladiina marka kuwii yaquduuna hoos u dhigaya aswaatahum codkooda cinda rasuulillaahi sala allah alay slam, rasuulka agtiisa markay joogaan, ulaa'ika kuwaas aladiina kuwa weeyaan imtaxana allaahu alla imtixaanay oo uu u barax yeelay quluubahum qalbiyadooda hee litaqwa, alla ka baq ayaa qalbigooda ku jira oo keliya. Lahum waxay leeyihiin markaa makfiratun dembi dhaaf iyo wa ajrun abaal, abaalkaasoo markaa cadiiman weyn weeyaan. In aladiina marka kuwa yunaaduunaka kuu dhawaaqayay min waraa'i alxujuraati guryahaaga gadaashooda, akharuhum badankoodu laa yacqiluuna waxba garan maayaan. Walow annahum marka haddii iyagu sabaruu ay sabri lahaayeen xataa takhruja ilaa uga soo baxdo ilayhim xaggooda, lakaana wuxuu ahaan lahaa arrinkaasi khayran lahum mid u khayr badan. Wallaahu ilaahayna ghafuurun dembiga mid dhaafa weeye, kuwa waa loo dhaafay, raxiiman oo waa loo naxariisanaya. Aayadaha kana sabab nusuul bay mufasiriintu u sheegaan. Niman la odhan jiray reer Bani Asad oo reer baadiye ahaa ayaa magaalada Madiina soo galay. Xilliga ay soo gelayaanna marka waxay ahayd xilligii qayluushiga ee qabla duhur, macnaa xilligii hore qayluushi iyo xoogaa dadku inay yar jiifsadaan salaadda duhur ka hor bay ahaan jirtay, u badnaan jirtay xilligii nebiga iyo xilliyadaas. Marka xilligaasay soo galeen magaalada Madiina, masaajidka ka yimaadeen, mise nebiga ma joogo. Haddii ay ka waayeen masaajidka waa isqaybiyeen. Guryihii nebiga oo sagaal ahaa baa la isu qaybiyey. Waxay guryaha nin walbaba intay tagtaan, odayaal bay ahaayeen, iska reer baadiyo iska nooca mogta. Haa, war Maxamed oo noo soo bax, waa ragga odayaasha reer hebel baan nahay, sidaa guryaha gadaashooda ka dhaha bay marka waxa weeyaan qolo walba guruubba saasay fareen. Sidii marka sameeyeen, way isqaybiyeen. Marka sidii baa qolo hebel reer hebel baanu nahay, odayaashii reer hebel baanu nahay, Maxamed oo noo soo bax. Nebigu marka markii dambe sal ly slam waa u soo baxay, oo dee nebigu sal waxa uu ahaa da'bigiisa asxaabtiisa waa qadarin jiray, khalad baa ku jireene. Marka wuu soo baxay, wuu la hadlay, xaajadoodii iyo dantoodii uu qumiyey. Marka mufasiriintu waxay leeyihiin xilli abaara weliba ahaydoo wasaarad baa jirtay qaybtood. Marka nimankaasi waxay u soo doontay balsako iyo xoogaa inay wax ka soo helaan xoolaha diraacda iyo jilaalka marka ay ku dhaafaan ayay marka magaalada u yimaadeen. Marka nebigu sal slam xaajada ay u yimaadeenna waa u qumiyey, saasay mufasiriintu leeyihiin. Marka nimankii maadaama dee muslimiin ay ahaayeen laakiin wax ka khaldanaayeen, khaladkoodii marka la saxay. Oo wuxuu leeyahay Alle subxaanahu wa tacaala ee kuwa kaaga dhawaaqaya guryahaaga gadaashooda akharuhum laa yacqiluun, badankooda kuwa wax garanaya maaha. Maxayan garanayn? Ixtiraamkii iyo mudnaantii Nebi Maxamed mudnaan sala allahu alay slam ma garanayaan. Ma garanayaan. Waxa weeyaan dee nebiga xilligaa uu hurdo iyo in lagu qayliyo waa inaga hadda soo marinay, ha ku qaylinina soo maa, codkiina ha ka kormarinina, garan maayaan weeyaan. Alle marka muxuu yidhi? Hadday iska sabri lahaayeen ilaa duhurkii baaba dhowo, nebiga muxuu soo bixi lahaa salaaddii duhur. Haa, hadday marka sabri lahaayeen ilaa aad uga soo baxayso lakaana khayran lahum, saasa u khayr badnaan lahayd. Laakiin insaanku waa maxay? Wa kaana insaanu cajuulan wey. Bini aadamka deg deg baa lagu abuurayo, inta badan wax ma sugi karo. Marka waa maxay? Laakiin wallaahu ghafuuru raxiim. Ilaahay muxuu sheegayaa? Macnaha waa loo dhaafay lama odhan Ilaahay macnaha dambi dhaafkiisu sheegay, laakiin iyagaa loo sarbeebayaayo dembigaa yare ka dhacay ay sameeyeen oo nebiga ay xoogaa dhibeen waa loo dhaafayaa, maadaama maaragtayay dad mu'miniina ay yihiin, reer baadiye oo marka waxa weye waxaan aan garan ay yihiin, dembigaa marka ay galeen Alle waa ghafuur, waa u dhaafay, waa raxiim. Marka Alle subxaana wa tacaala waa u naxariisanaya weeyaan. In aladiina kuwa yunaaduunaka kaaga dhawaaqayay min waraa'i alxujuraati qoraalkaaga guryahaaga gadaashooda, akharuhum badankoodu laa yacqiluun waxba garan maayeen. Walow annahum marka haddii iyagu sabaruu ay sabri lahaayeen xataa takhruja ilayhim ilaa xaggooda aad uga soo baxayso, lakaana khayran lahum, arrinkaasaa wuxuu ahaan lahaa midu khayr badan. Wallahu ilaahayna ghafuurun dembi dhaafkiisu waa miduu badan yahayo, raxiiman markaa naxariis badano, iyagana waa loo naxariistay, dembigoodiina ay ku dhaceenna waa loo dhaafay. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeyow, in jaa'akum hadduu idinla yimaado faasiqun mid daacada Ilaahay ka baxay binaba'in war, fatabayanuu hubsada, an tusiibuu ay karaahata an tusiibuu idinkoo nacaya inaad aseebtaan qowman qolo bijahaalatin si markaa moogaanaho aydanan marka ogaal iyo cilmi uga sugnayn, watusbixuu marka ahaataan calaa maa facaltum waxaad samayseen naadimiina kuwa ka qoomameeya. Waclamuu ogaada anna fiikum dhexdiina waxaa ku sugan Rasuul Allahi, Ilaahay rasuulkiisii, low yudiicukum, hadduu idinku adeeco, fii kaiirin, wax tiro badanoo min alamri, talada ah, lacanidtum, waad dhibaatoon lahaydin. Walaakin Allaha, Ilaahayse, xababa, wuu jeclaaday, ilaykum, idinka xaggiinna, aliimaana, iimaan, oo wasayanahu, wuu qurxiyey, fii quluubikum, qalbiyadiinna, wa karaha, wuxuu idinla nacay, ilaykum, idinka xaggiinna, alkufra, gaalnimo, iyo walfusuuqa, daaca ka bax, iyo walcisyaana, alla oo la caasiyo. Ulaa'ika, marka kuwaasi, hum iyagu alraashiduuna, kuwa hanuunsan weeyaan. Fadlan, dheeraad darteed buu idinla jeclaaday arrinkaa, waa min Allahi, alle xaggiisa ka ahaaday, iyo wa nicmatan, nicmo laydiin barwaaqaynayo. Wallahu, ilaahayna, caliimun, mid cilmi badan weeyo, xakiimun, falsuubana. Waayahay, aayaadkan aynu akhrinay oo maaragtay saddexdaa, mufasiriintu iyagana sabab bay u sheegaan. Xadiis uu wariyey Axmed Ibnu Xambal fii musnadihi, Ibnu Abi Xaatim, Tabaraani, Ibnu Mando, Ibnu Mardaweyhi oo u tiriyey Imaam Suyuudi, intaasba ay wariyeen baa jira. Xadiiskaas ama qisada ay ka warramayaan, sababta nusuulka loogu ka warramaya aayaadkan, sanadkiisa la iskuma waafiqin. Imaam Suyuudi wuxuu leeyahay bisanadin jayid bay ku wariyeen, rag kalena waxay leeyihiin fiihi dacfun baa ku sugan. Sababtana ay ku daciifinayaan nin la yidhaahdo Cali Muusa Ibnu Cubayda ayaa sanadkiisa ku jira bay leeyihiin ragga daciifinaya. Xaafid Ibnu Xajar baa ka mid ah, raxmatullahi calayhi, oo wuxuu leeyahay ninkaasu waa rajulun daciif. Si kastaba ha noqotee, adigu qisada sabab nusuulka aayaadkan u ah waa qisadaa ragna ay leeyihiin sanadkay ku soo aroortay waa jayid, ragna ay daciifiyeen. Marka qisada haddii aan dul marno marka, laakiin qisada sanad ahaan baan intaa kaaga dulmaray. Waxaa nebiga u yimi sala Allahu calayh wasalam nin la odhan jiray Xaarith ibnu Diraar Alkhusaaci, isagoo islaamnimada doonaya. Islaamku nebigu u bandhigay, wuu aqbalay. Zakadiina waa u bandhigay, sakaatulmaalkii, wuuna aqbalay. Waan aqbalay buu leeyahay, nebiga ii bandhigay, kadibna waan aqbalay. Kadib markaan islaamkii qaatay, diintiina waxoogaa wax ka ogaaday, sakaatulmaalkiina aan aqbalay, ayaan waxaan ku yidhi: Nebi Allow, tolkay baan ku laabanaya, daaci baan noqonaya, diinta islaamkaan ugu yeeraya, zakada inay bixiyaanna waan faraya. Marka waxaad samaynaysaa, ciddii dee adeecda oo arrinkaa igu adeecda, sakaatulmaalkan ka ururinayaa, waan jamcinayaa. Marka cid ii soo dir, marka haddii Allaba kuu run yahay, xoolaha iga soo doonta ciddii ay adeecda. Xilli iyo mawcidna way ballameen, oo nebigu wuxuu yidhi: xilligaas ayaan kuu soo dirayaa cid ee kaa soo qaata sakaatulmaalka. Si kasta haatee, markaa waxay mufasiriintu leeyihin waxaa loo diray markaa nin la odhan jiray Waliid ibnu Cuqba ayaa loo diray, oo saxaabi ahaa. Jidka markuu sii marayey ayaa markii baqdin baa gashay. Wuxuu yidhi: nimanka niyo ama dhibi wax kuu geystaan. Wuu soo laabtay. Sida qisadu sheegayso, markaa nebiga markuu yimi wuxuu yidhi: nimankii sakadii waana ii diideen, ninkii ahaa Xaaris ibnu Diraar iyo tolkiis inay idilaanna waa damceen. Halka hadday maraysay, ninkii Xaaris ahaa ballantii nebiga markay gaartay, xilliguu la ballansanaa, nimankii ninkii iyo dee ciddii loo soo diri lahaana uu waayey, raggii odayaasha ahaa oo tolkiisoo diintii qaato rumeeyey buu isugu yeeray. Wuxuu yidhi: niman yahow, rasuulka ballan baanu isku ogeyn, rasuulkuna ballanta ninka baxa maaha. Xilligii uu ila ballamana waa la gaaray, ciddii ii soo diri lahaana ma hayo. Marka waxaan ka baqayaa rasuulka inuu i caroodaye, bal aan baxan oo rasuulkan ka wardoonno. Waayay baa la yidhi. Sidii bay la qaateen, waa soo baxeen marka, iyagoo u soo socday xagga iyo Madiina. Ninkiina waa noqday loo soo diray, oo dee nebigu wuxuu u sheegay nimankii waa maxay inay sakadii diideenoo bal inay dilaan ay damceen. Nebigu markuu marka ninkii ku soo laabtay, ciidan buu diyaariyeyba. Wuxuu yidhi: ila weli ninkii Xaaris ahaa ka warkeena. Ciidankii marka oo ka soo baxay magaalada Madiina, Xaaris iyo ragga odayaasha oo qabiilkiisa ahaana ay magaaladii sii gelayeen baa iska hor yimi. Waray warrama, haye, xagoo socotaan? Adaan Xaaris miya? Waa ninkan. Haye, yaa loo soo socoteen? Aniga idin adiga oo maxaa noogu soo socoteen? Nabigaa noo soo kaa diray. Waayo dee ninkii laguu soo diray oo sakada inuu kaa soo qaado waa adigii soo cayriyey oo soo celiyey, wuxuu u diiday inaad dishaad damcday. Aniga may war maba arag bacdba ima iman. Masaas ahaa, waa la soo noqday, Madiina laysa soo galay. Nebiga loo yimi, Xaaris nebigu u yimi. Waraya, war ninkii ninkan soo diray celiyey ma adigu waa soo celiyey oo inuu damco jiray? Maya rasuul Allow, cid ii timi iyo cidaan arkay midna haba yaraatee ma jirto. Marka aayaadku qisadaasay ka warramayaan, oo muslimiinta marka loo fiiriyo xagga maaragtaaye warka iyo maaragtaayey Cadaaladda saddex bay noqonayaan. Qof haddii aynu ognahay qofkaas inuu yahay saadiq runlow ah, aynu ku ognahay oo warkiisa waa la aqbalaya. Oo masalan laba qof oo hadda wax isku haysta hadday maxkamadda tagaan, kii mudaciga ah hadduu laba qof aynu run ku ognahay oo dad daacad aynu nahay ay u markhaanti kacaan oo yidhahaan ninkan wuxuu sheegaya waa runtii, waa maxay, horaa laga xukumaya bicadaalatihi. Gruub waa sidaas. Gruub aynu ku noognahay inay beenaalayaal yihiin, weligoodba run sheegin, ma u jeedaa, kuwaa warkooda marra la aqbali maayo. Gruub dhexaa jiro waa faasiqiin, marra waa run bay sheegayaan, marra beenaalayaalo. Dee hadda ninka kan dee saxaabi baa la daray, ma u jeedaa. Marka arrinka uu ku kacay haddii qisadu ay dhabtahana waa arrin fusqi ahoo xumaana wey. Marka kaa warkiisa waa maxay? Fatabayanuu baa layidhi, hubsada qofka faasiqa ah ee maaragtay khayr iyo shar isku dhex wada oo marra warkiisu run noqon karo, marra been noqon karo, warkiisa hana wada qaadanina, hana wada celina. Waa maxay? Tathabut ku sameeya, hubsada warkaa uu sheegay qofkaasi inuu warkaasi dhab yahay iyo inuusan dhab ahayn, kala hubsada ayaa marka Ilaahay subxaanahu wa tacala amraya weeyaan. Marka waa arrin muhima runtii oo tathabut alakhbaar, wararka inaan lala boodin. Maxaa yeelay waxaa laga yaabaa war hadda fiiri nimankaa, ninka hadda warkuu sheegay haddii nimanka lagu dhici lahaayoo la layn lahaa, sida Qur-aanku hadda inoo sheegayo, fatusbixu calaa maa facaltum naadimiin, intaad niminka lagu dhaco wixii aad samaysan ka qoomamayn lahaydeen. Waxaa dhici karta marka kelmad iyo war qof sheegay in intaasoo dada dhibaata ay ku gaarto. Marka akhbaarta iyo wararka waxaa layna farayaa in aynu hubsanno 100%, oo wax qofku sida laambadda ugu cad qorraxda sideeda wuxuu u ogaaday keliya marka inuu wax ku sameeye, war loo keenayo marka waa waxay maaragtay inuusan la boodin. Maanta social mediaha aynu maaragtay aad u isticmaalno khatartiisuu leeyahay. Maxaa yeelay qofku waxaa laga yaabaa wax yar oo aanu ka fiirsan ama uusan hubin intii uu ku faafiyo in intaasoo dad ay dhibaata ku gaarto, ama waruu sheego. Marka aad iyo aad qofku ama xataa haddii qofku wixii sheergaraynayo ama maaragtay commenti uu ka bixinayo ama waa fiican yahay odhanayo, kulli maxay kaaga baahan tahay? Tathabut, tathabut. Fatabayanuu an tusiibuu qowman bijahaalatin fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Waxa aad ama sheergaraynayso ama ku soco aad leedahay ama maaragtay adiguba aad gelinayso waa wax kaaga baahan aad iyo aad in hubsato, sida tan oo kale markaasi inu dhicin wey. Marka tathabut alakhbaar, warka inaad adigu hubsato, kaa sheegayso hubiso, ma u jeedaa, kulli arrin maaragtay lagama maarmaana weeyaan. Marka aayaduhu waaqaca aynu joogno ayay si toosa maanta inoo taabanayaan. Akhbaartu maadaama maanta sidii hore wax badan ay ka beddelan tahay, ilaa waagii hore warku inuu meel gaara mudday bay qaadan jirtay, laakiin hadda waa maxay? Hal ilbiqsi baa warkaagu adduunka meeshuusii ku gaaraya, one second. Haa, inaad tala beri tiraahdo, inaad keliya saa ugu dhufato mobilkaaga, wuuba tegeyba adduunka meesha u joogaa warkaagii waxa weeyaan ama laga daawanaya ama laga akhrisanaya. Marka maxay u baahan tahay? Tathabut iyo maaragtay sugnaan aad u badan bay u baahan tahay wey. Marka qisadaas ayay marka aayaadku ka warramayaan. Sixadeedana marka culimmadu labadaa qol bay ku leeyihiin aan idin sheega weeyaan. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeyow, in jaa'akum hadduu idin yimaado faasiqun mid daacada Ilaahay ka baxay, binaba'in war hadduu idin keeno, fatabayanu hubsada, an tusiibuu ay karaahata an tusiibuu nicitaan la nacayo inaad ku dhibtaan qowman qolo bijahaalatin si moogaanaho jahli aad kaga sugan tihiin, oo fatusbixuu marka aad noqotaan calaa maa facaltum wixii aad samayseen naadimiina markaa kuwa ka qoomeeya. Waclamuu ogaada anna fiikum dhexdiina waxaa ku sugnaaday rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay weeyaan. Low yudiicukum marka hadduu idinku adeeco fii kaiirin wax tiro badanoo min alamri talada iyo warkaa, lacanitum waa dhibaatoon lahaydin weeyaan. Oo wax badan hadduu wax walba rasuulku yeelo, laakiin rasuulku waa loo waxyoonaya, waa loo sheegaya wixii khaldan iyo wixii saxsan weeyaan labadaba. Walaakin Allaha Ilaahay xababa wuu jeclaaday ilaykum xaggiina aliimaana buu jeclaaday rumayn, wasayana wuu quriyey hu idinka weeyaan, wasayana wuu quriyey hu iimaanka fii quluubikum qalbiyadiinu ku qurxiye weeyaan oo waxa weeye qurux kaga dhigay. Wa karaha wuu nacay ilaykum xaggiina alkufra gaalnimo, walfusuuqa daaca ka bax iyo walcisyaana marka waa maxay? Caasinimo. Ulaa'ika kuwaasum iyagaa maxay yihiin marka? Alraashiduuna kuwa hanuunay. Fadlan dheeraa dartiis buu idinla jeclaaday waayo oo min Allahi alle xaggiisa ka hada iimaanka saasuu idinla jeclaaday iyo wa nicmatan barwaaqayn. Wallaahu Ilaahayna caliimun alle cilmi badan weeyaanoo xakiimun falsuubana ahoo wax kasta uu samaynayo markaa xikmad ku sameeya. Wain daa'ifataani laba kooxood oo min almu'miniina mu'miniinta ka mid ihi iqtataluu hadday islaayaan, fa aslixuu suubiya oo hagaajiya baynahumaa dhexdooda. Fain baqad marka haddii xadgudubto ixdaahumaa midood cala alukhraa tii kaleeto.
Faqaatiluu, la dagaalama, allatii midii oo tabqii xadgudubtay, xataa tafii'a, ilaa ay uga soo laabato, ilaa amrillaahi, Ilaahay subxaanahu wa tacala arrinkiisa iyo xukunkiisa. Marka fa in faa'at, hadday soo noqoto, fa aslixuu, hagaajiya, baynahumaa dhexdooda, bilcadli, cadaalad ku hagaajiya, wa aqsiduu, cadaalad sameeya weeyaan. In Allaha, Ilahay, yuxibu, wuxuu jecel yahay, almuqsidiina, kuwa cadaaladda sameeye. Inama almu'minuuna, mu'miniinta unbaa waxay yihiin, ikhwatun, walaalo, fa aslixuu, marka hagaajiya, bayna akhwaykum, walaalihin dhexdooda weeyaan. Wattaquu Allaha, Alle ka baqa, lacallakum, waxaa mudantii markaa, turxamuuna, in laydin naxariistee. Halkanna Ilaahay subxaana wa tacaala waa qadiyad kaleeto oo ijtimaaciya oo bulshada muslimiinta looga baahan yahay. Allah subxaana wa tacaala inay iskhilaafayaan dadka bini aadamka Allah ku qoray, walaa yazaaluuna mukhtalifiin, inay iskhilaafayaan mu'miniin dadka, ama fardi isu khilaafayaan ama jamaaco iyo koox ama qabiil isu khilaafayaan, waa shay maktuuba Ilaahay subxaana wa tacaala ku qoray. Haddii marka khilaafkaasi yimaado, maxaa la rabaa? Islaax in laga shaqeeyo, islaax daata bayn dadka maaragtay dhexdoodii in la suubiyo oo la hagaajiye, in baasiin lagu sii shibo oo la isku sii diro, diinta islaamku arrinkaa ma qabto, waana kabiira min kabaa'ir dunuub, qofkana uu naar ku geli karo weeye. Alle marka wuxuu yidhi laba kooxoo mu'miniinta ka mid hadday isdagaalaan, fa aslixuu baynahuma, oo dhexdooda hagaajiya. Marka islaax ka hogow ka sokow waxaa laga qaadanayaa dadku hadday islaayaan, nabiga waxaa ka sugan uu sal slam, labada mu'minka hadday seeftooda kulanto, falqaatilu walmaqtuulu fi naar. Qofka macnaha qaatilka wax dilana naar buu gelaya, maqtuulkana naar buu la gelina, naar buu gelaya. Nabiga marka way weydiiyeen, nebi Allow, qaatilka garanay oo waxbuu dilay, maqtuulka arrinkiisu muxuu yahay? Nabiga muxuu yidhi? Kaana yaxrisu hee qatla saaxibihi. Isaga laftigiisa waa lagala horreeyey, muxuu ku dadaalayay? Inuu saaxiibkii dilo weeye. Marka halkaa waxaa laga ka muuqata xadiiskaas ee qofkii qof dilay inuu markaa naar gelayo. Waxaa kaloo nabiga ka sugan sal ly slam fi saxiixi Muslim inuu leeyahay sibaabu almuslim fusuuqun wa qitaaluhu kufrun. Muslimka in la caaya waa daaca ka bax, waa faasiqnimo, in la dilaana waa gaalnimo. Marka nusuusta marka dacwo aan dhigno, aayaddan aynu dac dhigno, wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu fa aslixuu. Aayadda tan waxaa la yidhi hadday islaayaan mu'miniin baa lagu magacaabay. Wain daa'ifataani min almu'miniin iqtataluu, waana islaynayan, waa isdilayaan, fama aljamcu baynahuma? See loo jamcinaya? Ilaa aayaadkaasna waxay sheegeen qofkii haddii la dilo inayba gaalnimo tahay. Kuwa aayadda tanna waa maxay? Qofkii iimaan baa loogu dhawaaqaya oo islaynaya. Waxaa lagu jamcinayaa kufriga laba nooca, kufrun akbar iyo kufr asqar. Marka nebigu leeyahay sibaabu lmuslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufrun, arrinkaa isaga nebigu markuu saa u leeyahay, kufriga uu sheegaya waa kufrigii asqarka ahaa ee kii weyna maaha. Oo qofku hadduu qof dilo diintii ka bixi maayo, laakiin muxuu ku dhacay? Kabiira min kabaa'ir dunuub bacda shirki billaahi, Ilaahay oo loo shirki yeelo, dembi la galo. Dembiga labaad waa maxay? Waa qof muslim oo dhiiggiisa xaqdarro lagu dilo. Marka maadaama aayadda tani ay mu'miniin ku magacowday, xadiiska sheegaya kufri inuu yahay qofka muslim haddii la dilo waa kufrigii yaraa oo qofka diinta aan ka saarayn, laakiin wuxuu ku dhacay dembi la galo, Ilaahay laga galo kii labaad. Shirki waxaa ku xiga in qof muslima la dilo, laakiin xerada iyo daarada marka islaamnimada waa ku jiraa. Saasaa marka lagu jamcinaya. Laba, Alle wuxuu amrayaa fa aslixuu baynahumaa, oo labadaas qof ama labadaas qabiil oo isdilaya mooye intii kale mu'miniinta waxaa ku waajiba islaaxa daatabayn inay ka shaqeeyaan. Waa yahay, haddii marka markii ay damceen inay islaaxiyaan qole ay isa soo taagto, ka warrama xaqii ay diiddo? Alle wuxuu yidhi taa isugu taga xataa tafii'a ila amrillah, Ilahay xukunka Ilaahay ku soo noqotoho ay oggolaato Ilaahay aan xukunkiisa inay qaadato. Marka hadday saa dhacdo, markaa taa isugu tagtaan ay dee mu'miniintii intii kale dhan baa ka xaga baa docda kale soo maraysa. Marka miyay awoodi kartaa inay muslimiinta dhan oo la dagaalanto? Jawaabtu waxa weeye maya, waa isdhiibaysa, xaqay oggolaanaysa. Marka markay xaqa ogolaato, Alle muxuu yidhi? Fa aslixuu baynahuma bilcadl. Dhexdooda markaa labadaas cid, ama laba qof ha noqoto ama laba qabiile ha noqoto ama laba dowladood ha noqdeen, cadaalad ku xukuma. Ilaahay diintiisa cadaalade iyadaa dadka deeqda ku xukuma weeyaan. Si gaara wey taas, si guudna cadaalad waa loo amray. Wa aqsiduu in Allaha yuxibu almuqsidiin.
War hoy, cadaalad sameeya. Ilaahay subxaanahu wa tacala dadka cadaaladda sameeya wuu jecel yahay, wuu jecel yahaye, cadaalad sameeya wey. Wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu. Waa yahay, nuqda kale waa dhici karta inay ku jirto oo qofku isweydiiyo: waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannama khaalidan fiiha waqadiba allahu calayhi. Aayadda qur-aanka oo qofka mu'minka in la dilo, aayadda qur-aanka ugu waciidka iyo goodiga daran, shan goodi baa loo sheegay. Qofku ruux muslima uloka haddii uu u dilo, towbad ma leeyahay? Dee halkan haddii aayaddan qur-aanka lafteeda way ka muuqatay, waa laga fahmi karaa. Maxaa la yidhi? Middii xadgudubta hadday soo laabato, dee toobaddii waa laga aqbalayaayo, cadaalad baa wax lagu kala xukuminaya. Marka qaatil camdi toobad ma leeyahay mise ma leh? Qofka ulakac wuxu dila, aayadda qur-aanka waxaa ka muuqata khaalidan fiiha in la yidhi, weligii naarta ku waaraya, waqadiba calayhim walacanahum wacadda lahum cadaaban cadiima. Saa darteed Ibnu Cabbaas waxaa ka sugan inuu yidhi: qaatil camdi laysa lahu towba. Qofka ulakac wuxu dilaa toobad ma leh, weligii hadduu toobad keeno naar buuna naartu ku waaraya. Jumhuurulmuslimiinse waxay qabaan waxa weeyaan Ilaahay qofka kan ulakac wuxu dilay inuu toobad leeyahay. In Allaha yakfiru dunuuba jamiican. Ilaahay subxana wa tacala waa maxay? Dhammaan dunuubtuu dhaafaa. Dembi Ilaahay laga galo maxaa ugu weyn? Shirki iyo gaalnimo, soo maaha? Kaasuba dhaafaa. Naf la dilaa waa ku xigtaa, laakiin min baabi alawlaa marka inuu dhaafo wey. Marka jumhuur muslimiin saas bay qabaan, lakiin Ibnu Cabbaas radi Allahu canhu warkaasaa laga wariyey inuu leeyahay qaatil camdi laysa lahu tawba. Dhan kale marka laga fiiriyo, culamada way iswaafajiyeen hadalka Ibnu Cabbaas ee ah qofka ulakac waxu dilay toobad ma leh iyo hadalka jumhuurulmuslimiin ay ku tageenoo toobad waa leeyahay. Way iswaafajiyeen. Say isu waafajiyeen? Waxay isu waafajiyeen qofku marka uu ulakac waxu dilo, saddex xaq baa ku waajibaya ama saddex dacood buu dembi ka galay. Maqtuulkii uu dilay dembi buu ka galay oo dee naftiisiiba adduunka dhaafsiiyey sabab la'aan. Awliyadii iyo dadkii uu ka dhashay qofkana dembi buu ka balay, dee qofkoodii bay dileen, Ilaahayna dembi buu ka galay. Saddexdaa dembi buu ku jira qofka qaatilka ah. Qofka qaatilka ah marka saddexdaa dembi, kii Ilaahay hadduu toobad keeno waa ka dhacaya oo Ilaahay uu isu dhiibo, Ilaahu tooba yidhaahdo. Awliyaa-ulmaqtuulka dembiguu ka galana waxa weeyaan hadduu isu dhaweeyo, war hebel qofkii nii la dilay anaa dilay, ama idisha ama diya iga qaata ama iska kee cafiya, saddexdaas ila door u leeyihiina, isna waa ka dhacaya. Maxaa ku haray? Dembigii maqtuulkii kii uu dilay yaa ka cafinaya? Dii ila dil bay aakhiru diraya. Marka Ibnu Cabbaas marka uu leeyahay qaatil camdi laysa lahu towba, wuxuu u jeedaa bay leeyihiin waa qofkii maqtuulka ahay ee uu dilay xaqii saaraa wey, kaas aakhiru la tegaya wey. Marka kaasuu u jeedaa marka uu leeyahay qaatil camdigu laysa lahu towba. Bacd almuxaqiqiinna waxay leeyihiin xataa kaasi waa ka dhacayaa haddii uu towba nasuuxa la yimaado. Ruuxii qaatilka ahaa ee qaatil camdiga ahay towba nasuuxa haddii uu la yimaado, xataa xaqii maqtuulkii uu dilay waa ka dhacaya. Oo marka waa yahay dee aakhiradiisii adduunkiisii buu soojiyey, maxaa marka way u gabiila? Allah subxaana wa tacaala waa maxay? Naxariistiisa ayaa waxay ka waasic tahay ciqaabkiisa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala kan toobadda keenay towbatu nasuuxana Ilaahay waa ka aqbalaya oo waxba loo raacan mayo. Kii uu soo dilana Ilaahay agtiisa isaga ajar ka siinaya. Marka saa darteed qofkii qaatul camdiga ahay, alqowl araajix, xataa dembigii maqtuulka uu dilay waa ka dhacayaayo Ilahay agtiisa haddii waa maxay waa looga dambi dhaafayaa haddii marka aynu muxaqiqiinta qowlkooda marka aynu qabanno. Marka masaladaasi waa laga yaabaa dadka inay ku soo degdegto, xukunkeeda marka noocaasu noqonaya. Wain daa'ifataani, laba kooxood oo min almu'miniina mu'miniinta ka mid a, iqtataluu hadday islaayeen oo waaye iqtataluu islaaye waaye isdilay macnaha, fa aslixuu hagaajiya baynahumaa dhexdooda weeyaan. Fain baqad marka haddii xadgudubto ixdaahumaa midood cala alukhraa tii kale dusheeda, faqaatiluu la dagaalama allatii tiyo tabqii xadgudubtay weeyaan xataa tafii'a ilaa ay uga soo laabato ilaa amrillaahi, Ilaahay xukunkiisa iyo arrinkiisa. Oo muslimiinta inta kaleeto dhan doc bay isu marayaan weeyaan, taasaa lala dagaalamaya. Marka fa in fa'ad hadday soo laabato, fa aslixuu suubiya baynahumaa labadaa daa'if iyo labadaa qabiil iyo labadaa qof wuxuu yahaba bilcadli cadaalad ku suubiya oo waxa weye Ilahay diintiisa ku kala xukuma weeyaan. Wa aqsiduu cadaaladna sameeya, in Allaha Ilahay yuxibu wuxuu jecel yahay Almuqsidiina, kuwa cadaalad sameeya. Marka maxaa loogu dadaalayaa mu'miniintii dhexdoodii in la hagaajiyo? Waa kana cilladii. Inama almu'minuuna, mu'miniinta unbaa waxay yihiin ikhwatun, walaalo. Fa aslixuu, marka hagaajiya, bayna akhawaykum, walaalihina markaa dhexdooda. Wattaquu Allaha, alle ka baqa, lacalakum, waxaa mudantihiin, turxamuuna, marka idin la naxariistay. Maxaa yeelay xiriir kasta oo kaleeto oo dadku ay isugu soo dhowaadaan waa go'i karaa, laakiin islaamnimada wax go'i kara maaha. Labada qof weligood xiriir ka dhaxaynayaho isku xidhaya buu ahaanaya islaamnimadii iimaanku. Marka bulshada la fiiriyo, qofka aad aabbaha iyo hooyada wadaagtaan oo calool ka soo wada baxeen baa kugu dhow. Dee isaga laftigiisu hadduusan Islaam ahayn, xiriirkiinna waa go'aya. Adna haddaad Islaam tahay, isagana uu gaal noqdo, dee xiriirkiinna wuu go'aya oo walaalnimadii markaa jiri mayso. Isna waa maxay? Diin gaaroo haysta, adna diin baa haysataa. Laakiin wax mid shayga aan go'ayna waa maxay? Islaamnimada weeye. Yaa ayuha aladiina kuwii yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeyow, laa yaskhar yuusan jeesjeesin qowmun qolo oo rag ihi min qowmin rag kaleeto, casaa an yakuunuu waxay mudan yihiin inay yihiin kuwan lagu jeesjeesayaa khayran kuwa ka khayr badan minhum kuwan ku jeesjeesaya. Walaa nisaa'un haweenayay ku jeesjeesin min nisaa'in haween kaleeto, casaa an yakunna inay yihiin baa laga yaabaa kuwa lagu jeesjeesaya khayran kuwa ka khayr badan minhunna kuwa wax ku jeesjeesaya. Walaa talmisuu ha ceebaynina anfusakum nafafyaalkiina, walaa tanaabasuu ha isugu macnaa magacaabinina bilalqaabi naanayso markaa xunxun weeyaan. Bi'sa wuu xumaaday alismu magac alfusuuqu weeyaane kan xumaaday bacda aliimaani iimaan gadaashi. Waman lam yatub marka qofkii aan toobad keenin, fa ulaa'ika kuwaas hum iyaga maxay yihiin? Aldaalimuuna markaa kuwa dulmiga falay. Aayaddan Allah subxaana wa tacaala asluub iyo dhaqan kaleeto iyo akhlaaq ayaa dadka muslimiinta alla baraya. Alla wuxuu leeyahay, war dadka muslimiinta oo ragga ahow, rag kale ha ku jeesjeesinina. Lafdiga qowm luqadda carabiga laba macno loo isticmaalaa: alqowmu in rag kaliya loo jeedo, iyo alqowmu in labadii jinsiba ragga iyo dumarkaba loo jeedo. Halkan waa ujeedaa alqowmu baa la yidhi, kadibna annisaa baa gaar loo sheegay. Marka maxaa ka cad? Qowmka hore rag baa loo jeedaa. Lafdiga qowm rag buu ku dhacaya marka hore keliya. Marra si guud waid qaala Muusa liqowmihi marka Ilahay leeyahay liqowmihi waa yaa loo jeedaa? Ragga iyo dumarka kulli waa ku wada jiraan. Marka halkan qowmka hore rag baa loo jeedaa oo loo isticmaalaya, macnaa loola jeeda qowmka. Marka asluubka Ilaahayna baraya waxa weeyaan, qofku waxa uu wax ku qiimeeyaa yaysan noqon muuqaalkan qofka adduunye ee ka muuqda. Qofka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu qiimo ku leeyahay waa ku-xidhnaanta Alle iyo diintiisa. Marka qof laga yaabo inuu dee muuqaalka markii la fiiriyo adduunye uusan haysan oo beerkiisa beer ka xigin, iska basaasisan yahay xoogaa, maryuhu iska duugduug yihiin, inaad tidhahdo qofkaas ba war mid ebarkiisoo naf ma leh, arrinkaas iyuu dhicin. Maxaa yeele waxaa dhici karaa qofka noocaasihi inuu adiga kaa khayr badan yahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa adiga uu kaaga dhowaan badan yahay. Imisaa jira? Waata nebigu lahaa mid ah waa maxay? Madfuuculbaab, mid laga celinayo albaabada oo hadduu Ilaahu yidhahdo laa barahu, Ilaahay subxaana wa tacala baa arrimo sameeyay, wuxuu Ilahay weydiisto hore uu ka heliyay. Marka kalena waa inuu guryaha dadka soo galo oo maaragtay dacwadiisa iyo haddii maaragtay aan la aqbaleen buu yahay. Laakiin hadduu Ilaahu yidhaahdo, Ilaahay subxaana wa tacala baa arrimo sameynaya, wuxuu Ilaahay weydiisto hore ka heliyay. Marka war qofowna qofka ku jeesjeesin weeyaan. Nin raga inuu kaa khayr badan yahay baa laga yaabaa Ilaahay agtiisa kaaga dhow yahaye, ha yasin. Haweenkiina sidoo kaleeto oo haweenow qof kaloo dumar ah waxa weeyaan ha yasin oo ha liidin weeyaan. Maxaa dhici kara? Waxaa dhici karta inuu kaa khayr badan yahay qofka dumarka kaleeto oo Ilaahay agtiisa uu kaaga dhowaan badan yahay. Waxa qofka lagu qiimeynayana macnaha madarka iyo muuqaalka iyo adduunyada maahee, waa qofka diintiisa iyo alle ku-xidhnaantiisa weeyaan. Uwaysulqarni sida la wariyo wuxuu ahaa nebigu sheegay inuu yahay afdalu taabiciin inuu yahay. Marka nin zaahida buu iska ahaayo, maaragtayy haba u yaraatee aan dee dadka iska masaakiinta isaga eg. Nebiguna muxuu yidhi? Cumar haddaa aragto ka ducayso. Cumarow, haddaa ninkaa aragto ka ducayso.
Marka Cumar weligii wuu ku dadaali jiro rakbi kasta iyo safar kastoo ka timaada Yeman, wuxuu odhan jiray miduu ku jira Uways Alqarni, ilaa nabiga kula dardaarmay inuu ka ducaystee. Maantii dambaani wuxuu yidhi, war Cumarow, ninkaa weydiiso, waa nin iska miskiinoo nin naflema dadka iska masaakiina weeye, war ka daa buu yidhi, Nebi Maxamed baa amray inaan ka ducaystee, saa maaha buu. Ilaa maagii dambe uu soo galay Cumar, way kulmeen radia Allahu taala canhu, waana ka ducaystay, ii duceeyey, nabiga amray inaan kaa ducaystay. Xagga iyo marka wuxuu aaday Ciraaq, markaasuu yidhi waali aan kaa dhigo, maya waa diiday. Waayo marka waraaqaan kuu qoro oo waaliga xagga jooga xoogaa nafaqa ha ku siiyo, maya buu yidhi, dadkaygaan iska dhex gelayaa, dadkaygaas baa iskaga dhexyaan iskaga jirayaa, wuu diiday. Marka waxaan ka wadnaa Awiis Alqarani ninkaas iska masaakiinta iskaga dhex jira waa nebiguna sal ly slam muxuu sheegay Cumar ibnu Khadaab baa ka ducayso, ka ducayso. Marka qofka muuqaalkan wax wax lagu xukumo maaha, adduunyada iyo haynteeduna wax wax lagu xukumo maaha. Qofka wax wax lagu xukumo waa maxay? Waa diintiisa Alle subxana wa tacala la soo socotaa. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Yaa ayuha aladiina kuwii marka aamanuu rumeeyey, laa yaskhar yaysan ku jeesjeesin, yayan yasin qowmun rag min qowmin rag kaleeto, casaa an yakuuna waxaa dhici karta inay kuwa lagu jeesjeesayaa khayran kuwa ka khayr badan minhum kuwa wax ku jeesjeesaya, walaa nisaaun haweenaya ku jeesjeesin min nisaain haween kaleeto, casaa an yakuuna waxaa dhici karta inay yihiin khayran kuwa ka khayr badan minhuna waxa weeye kuwa wax ku jeesjeesaye. Walaa talmisuu. Arrinkan kalena waa maxay? War hays ceebaynina weeyaan oo naanaysaa foosha xun iska daaya. Mufasiriintu waxay way leeyihiin waa in la yidhahdo yaa munaafiq ama yaa kaafir, ama nin soo islaamay yuhuuda yaa yahuudi la yidhahdo, nin nasraani ahaan jiro soo islaamay yaa nasraani la yidhahdo. Hadallada noocaas oo kaleeto kuwaa weeyaan ha isugu yeryerina, laakiin waa caami kuwaa maaha, waa wax kasta oo naanaysoo xun ha isugu yeerina weeyaan. Khayrkabood iyo naarafuuf iyo wixii la midka ahaa Soomaalidu markay la baxaan, kuwa iska ilaaliya. Marka magac fool xun oo maaragtaayey ay ka muuqato maaragtaayey foolxumo ha isugu yeerinina. Ilaahay subxaana wa tacala naga reebaya. Walaa talmisuu ha isceebaynina, walaa talmisuu anfusakum naftiina ha ceebaynina. Oo nafta see loo ceebeynayaa? U fiirso, markaad marka ruux walaalkaa aad ceebayso oo ceebtiisa aad sheegto, dee marka waa marka naftaada aad ceebaysay. Maxaa yeelay maxaynu soo marray haddeer, inama almu'minuuna ikhwa, mu'miniintu waa walaalo. Marka ruux walaalkaaya oo muslima ceebtiisii haddaad sheegto, ka'annama adu nafteeda ceebiyey. Labo, naftaada ceebaysay, waxaa dhici karta isla markaa ceebtaada inuu sheego, ilaa qof ceeb ka salinaya ma jiro. Qof aan ceeb iyo dhaliil lahayn iyo meeluu macnaha ka daciif yahay ma jiro. Marka isana markaa ceebtaadii waxaagii uu sheegsheego. Marka walaa talmisuu anfusakum, war nafihiinna ha ceebaynina. Haddaad qof muslima walaalkaaya waa maxay aad ceebayso, waxaa laga cabiray ka'annamaa adiga oo naftaada ceebeeyey. Ilaa qof naftiisa ceebayn kara ma jiro, maxsharkaa soo istaagaya ma jiro. Walaa tanaabasuu ha isku magacaabinina bilalqaabi naanaysihi markaa foosha xumaa weeyaan. Bi'sa wuu xumaaday alismu magac, alfusuuqu weeye kan xumaaday bacda aliimaani daacadnimo iyo iimaan macnaha gadaashii faasiqnima xumaatay. Waman lam yatub qofkii marka aan toobad keenin, fa ulaa'ika kuwaasum iyaga maxay yihiin? Aldaalimuuna kuwa dulmiga falay ayay ahaadeen. Yaa ayuha aladiina marka kuwii aamanuu rumeeyey, waa markii shanaad oo ugu dambaysay oo yaa ayuha aladiina aamanuu suuradda laynoogu yeero. Ijtanibuu ka dheeraada kaiiran wax tiro badanoo min adanni markaa mala ah, ina bacda danni malaha qaybtii ismun dembi weeyaane. Walaa tajasasuu ha isjaajuusinina, walaa yaktab yuusan xamanin bacdukum qaybtiinna bacdan qaybta kaleeto. Ayuxibu ma jecelya axadukum ruuxiin an ya'kula inuu cuno laxma akhiihi walaalkii hilibkiisa meytan waa yahay xaaliyo markaa ku dhintay. Fakarihtumuuhu waad naci lahaydeen. Wattaquu llaha alle ka baqa, in allaha ilaahay tawaabun toobad aqbalkiisu waa miduu badan yaho markaa raxiimu naxariis badana weeyaan. Allah subxaanahu wa tacaala waa inoo nidaynaya, wuxuu leeyahay mu'miniinta iyagu ka dheeraada in badan oo malaha ah, maxaa yeelay ina bacda danni ithmun, qayb ka mid yihi maruhu waa maxay? Waa dembi. Marka shayga ama warka ama khabarka ama wixii jira inta uu wanaag xambaari karo inaad wanaagga ku xambaartaa lagaa rabaa oo wanaag ku fasirto, weligaa iyo allaha xagga xun aadan la aadin. Marka wax aydinaan hubinna markaa oo tuhum ana waxba ha ku xukumina weeye, tuhmo waxba ha ku xukumin. Waxaad wax ku xukumaysaa waa inuu noqdo maxay? Wax war xaqiiqa oo kuu sugan weeyaan inuu yahay weeyaan. Marka iska ilaaliya, waa arrinkan waa layna baray. Labo, Walaa tajasasuu, ha isjaajuusinina. Jaajuus ha noqon. Jaajuus waynu noqonaa, waa qofka dee dadka u jaajuusayo war maaragtay, waa qof warkii buu dalbaya, wuxuuna u dalbaya si qalloocan. Taxasuska ka wadalan, fataxasasuu min Yuusufa, nagu soo maray Yuusuf. Taxasus waa maxay? Waa qofka warkii inuu raadiyo, laakiin dariiq wacan uu ku raadinayo. Marka tajasus ha samayninoo war ha isjaajuusinina. Inaad warqaad noqoto oo namiimiye oo dadka isku dira, taana way noo soo socotaaye, iska ilaaliya. Waayahay, Alle wuxuu yidhi marka qaybtiin yuusan qaybta kala xabanin weeye. Walaa yaqdib bacdukum bacdan, xantiina iska ilaaliya. Waa akhlaaqiyaad xunxun iyo dhaqamo liita oo dadka muslimiinta laga reebayo. Marka shay haddii lagaa reebo, lidkiisaa lagu amrayaa garo. Jaajuusnima lagu diiday, waa dhaqan xuna, maxaa lagu farayaa? Inaadan jaajuus noqon. Xantii baa lagu diiday oo dhaqan xuna, maxaa lagu farayaa? Inaadan waxaman. Ila shay haddii lagaa reebo lidkiisaa lagu amraya markaa weeyaan garo. Weliba lid xantii Ilaahay suu u cabiray fiiri. Ilaahay wuxuu leeyahay ruuxin ma jecel yahay walaalkii hilibkiisa inuu cuno isagoo meyda? Waa muslim oo muslimnimadu haddee waxay diidaysaa qof muslim hilibkii inaa cunto. Waa walaal, iyana waxay diidaysaa walaalka, qof walaalka hilibkiisa inaa cunto way diidaysaa. Waa meyd oo waa dhintay. Intaasoo arrimood isagoo uu kulansaday marnaba waxa weeye maadan ogolaateen. Marka xantii saasaa laga soo qaaday. Markaad qof walaalka ay xamanaysid, waa yahay walaalkaa oo muslima oo dhintay, kaannamaa hilibkiisii adiga oo cunaya ayay markaa la mid tahay. Fakarihtumuuh, qofnama yeeleen. Islaamnimada way diidaysaa dee qofka muslimkaa in la cuno, walaalnimadiina way diidaysaa, meydnimada waa diidaysaa. Intaasoo xormo isa saaran buu qofkaas leeyahay. Marka Alle wuxuu waad nici lahaydeen, saa darteed marka saa u nici lahaydeen oo kaleeto u naca inaad qof xamato weeyaan. Waayahay, Allah ka baqa subxaanahu wa tacaala. Alle waa tawaab, haddii dambe idinka dhaco dee waa idin dhaafaya weeyaan. Waa raxiima, waa idin naxariisanaya oo booskii maarata ciqaabta naxariis buu idinku bedelaya weeyaan. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeyow, ijtanibuu ka dheeraada kaiiran wax tiro badanoo min adanni tuhmada ah. Ina bacda danni, tuhumka iyo malaha qaybtii in badanoo ka midii, ismun waa dembiye. Walaa tajasasuu, ha isjaajuusinina. Walaa yaktab, yuusan xamanin, bacdukum qaybtiina bacdan kuwa kaleeto. Ayuxibu ma jecelya axadukum ruuxiin an ya'kula inuu cuno laxma akhiihi, walaalka hilibkiisa, meytan xaale uu yahay? Alla wuxuu fakarihtumuuhu, waad nici lahaydeen. Maadaama saddex xurmo uu leeyahay, islaamnimadii iyo walaalnimadii iyo meydnimadii, saddexdaa xurmo marra kuma ogolaateen inaad markaa cunto weeyaan. Marka xantii saasay ka dhigan tahay, war iska ilaaliya. Wattaquu Allaha, Alle ka baqa. In Allaha Ilaahay tawaabun, towbad aqbalkiisu waa miduu badan yahay, markaa raximiyu naxariis badane. Yaa ayuha naasu dadow, ina anagu khalaqnaakum waanu idinka abuurnay min dakarin lab iyo wa unthaa dhadig weeyaan. Wa jacalnaakum markaa waxaanu idinka yeelay shucuuban qowmiyado iyo wa qabaa'ila qabiilo, litacaarafuu saa isugu aqoonsataan. Ina akramakum kiina idinku sharaf badan cinda Allaahi Alle agtiisa atqaakum waa kan idinku baqdinta badan. In Allaha Ilaahayna caliimun, Alle cilmi badan weeyaanoo khabiirun gun ogoo hoos ula socda xaalkiina iyo waxaad ku sugantihiin weeyaan. Waayahay, Allah subxaanahu wa tacaala dadkiibuu si guud ugu dhawaaqaya marka. Yaa ayuha annaas, waxaanu idinka abuuray buu leeyahay Alle lab iyo dhadig, waa Aadam iyo Xawaa, oo jinsiga insaanka oo dhulka guudkiisa saaran halkaa unbay ka wada yimaadeen. Cid maaragtaayay dahab ka soo farcantay ama dheeman ma jirto. Cid maaragtaayay doofaar iyo khansiir ka timina ma jirto. Ee kulligood waa maxay? Maxaa lagu abtirsanaya? Waa maxay? Abbun waaxidun wa ummun waaxidun, hal aabbe oo keliya iyo hal hooyo oo keliya. Marka maadaama ay sidaa tahay, dee wax tafaadul oo la isdheriyay ma jirto. Xaggii tafiirta laga yimi weeye. Anaa kaa laan dheeraysan wax la yidhahda ma jirto weeye. Qof odhanaya ma jiro anigu Aadan kama soo farcamin, mid odhanayana ma jiro anigu Xaawo kama soo farcamin. Ee dhammaan Aadam iyo Xaawa laga yimi. Marka halka maxaa ku baxay? Laandheere wax aynuusan jirin weeye. Waaya, hadday marka saa tahay, maxaa lagu kala fadli badan yahay? Maxaa lagu kala fiican yahay? Alle wuxuu yidhi ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Ka sokow marka Alle subxaana wa tacaala markii halkaa laga yimi wuxuu idinka yeelay shucuub iyo qabaa'il. Shucubku waa maxay? Waa bulsho weynta. Qabiilkuna waa ka hooseeya. Shacab baa laydinka yeelay bulsho weyn oo u sii dhiganta markaa qabiilo.
Marka hadday sidaa tahay, maxaa laydinku sameeyey? Litacaarafuu weeyaan, qabaa'isha inaad isku aqoonsataan weeyaan, wax kale la idinkuma samayn. Marka qabiil iyo qabyaalad baana kala jiray, ogow. Qabiilka litacaarafuu waa kan alla sheegayaho, lama diidana. Waxaa la diidaya waa qabyaaladda, oo qabiilkii in la isku garto qofka kan qofka u gayaanka ah, muxramkiisa midka ah kaan ahayn, si isu dhexli lahaayeen, qaraabadaad xiriirin lahayd. Ilee waa maxay? Qofka qariibka oo kuu dhow xataa sadaqada aad siisa maxay ka ajar badan tahay qofka baciidka oo kaafa kaa siiso? Nabigu muxuu yidhi? Silatun hee wa sadaqa, waana qaraabo xiriirin waana sadaqadoo laba ajar baad ka helaysaa. Marka qaabkaas laynagu sameeyey qabaa'ishu waa sidaa, qabiilku waa saa wey. Marka waxaa la diidayaa waa maxay ee laynaga reebay? Waa qabyaalada weeye. Arrinkii litacaarufkii loo sheegay ee maaragtay in lagu daayo weeyaan. Qabiilku inuusan ceeb ahayn dee nebigu sal ly slam markuu xataa duulayo, reer Banu Fulaan dac bay mari jireen, reer Banu Fulaan dac bay mari jireen, saasay u samayn saxaabadu iyagoo duulaan iyo jihaad ku jira, qabiil qabiil bay u socon jireen, wax dhibana ma jiri jirin. Marka qabiilkii lama diidana oo waa kaa lagu talagalay in la isku aqoonsado, laakiin in la isku laayo, la isugu faano, la isku yaso oo la reer hebel miya waa langaab, haa annaguna landheeranahay in la yidhaahdo, kan la diidayaa kaa weeye. Marka waa maxay? Maadaama ummun waaxid iyo abun waaxid laga yimi, shucuub iyo qabaa'illa la.